Barnaamijkan luge oo lay dhaqaado waxa uu noqday mid ka taabagalay magaalada Gabiley. Dad badan ayaa ku xisaabtamaya. Dhalinyaro badan ayaa qabatamay socodka lugta ah, kuwaasi oo ka hortegaya xanuunka macaanka iyo dhiigkarka oo la ogaaday inuu kugu dhacayo haddeed socodka iyo jimicsiga badin weydo oo aad fadhiga ku nagaado.
Magacayga Nolol Huda. Maanta waxaan ka qayb gelayaa barnaamijka Lug iyo Laydh, anoo ka yimid magaalada Hargeysa, iminkana jooga magaalada Gabiley, una lugeyn doona ilaa iyo magaalada Arabsiyo. Hore waxaan u lugeyn jiray Hargeysa ilaa Toon, laakiin maanta waxaan tijaabinayaa dhankan kale galbeedka. Runtii socodku wuxuu muhiim u yahay caafimaadka qofka, rag iyo dumarba, yar iyo weynba. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa haweenka reer Somaliland laftarkoodu inay lugta bilaabaan, maadaama xanuuno badan ay dadkii reer magaalka ahaa yeesheen socod la-aanta darteed.
Socod lugah ayay ku tegayaan magaalada Arabsiyo, iyagoo ka bilaabaya magaalada Gabiley. Masaafo 18 kilomitir ayay soconayaan, laakiin dhibaatada iyo daalka waxay ku ilaawayaan qorshahooda caafimaad iyo faa'iidada ay socodka ka dheefayaan.
Maanta waxaan ku soconnaa Arabsiyo, waana barnaamijkii Luguya Laydh. Markaa saaxiibadayna waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waa maalintii labaad, Kalabaydh bay ahayd maalintii hore, maantana waa Arabsiyo.
Waxay soo gaadheen kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Way sii wadayaan socodka lugta ah ilaa ay ka gaadhayaan Arabsiyo oo ah halka ay ku jihaysan yihiin.
Bismillaah, barnaamijkan lasoo qabanqaabiyey dhallinyarada gobolka Gabiley, maasha Allah, waa barnaamijkan waa Lug iyo Laydh. Kasoo qayb galan leenahay hooyooyinka gobolka Gabiley, kasoo qayb galo, soo laydhsada. Markaad qadaysaan qadada ha ku seexanina, maasha Allah.
Dhakhaatiirta ayaa ku talinaya in dhaqdhaqaaqu yahay fursadaha keliya ee lagula dagaalami karo khatarta macaanka. Jimicsiga ayaa la rumaysan yahay in sidoo kale uu siyaadiyey caafimaadka guud.
Waxaanu tegaynaa magaalada Arabsiyo. Waa barnaamijkeeni Lugiya Laydh, nagu soo biira, noo kaalaya, waa idin sugaynaa.
Cadceeddu waa kulayl, ha yeeshee way u dulqaadanayaan, iyagoo bulshada tusinaya ahmiyadda socodku leeyahay. Hadda waxay soo gaadheen magaalada Arabsiyo oo ay tiigsanayeen saacadihii ay soo socdeen.
Magaaladii Arabsiyo ee aanu ku soo waajahnay waan soo gaadhnay dhammaantayo. Barnaamijkii Lugiya Laydh waxaan leenahay bulshaweynta ku nool gobolka Gabiley, socodku waa caafimaad. Waxaan leeyahay nagu soo biira oo socda. Bulshaweynta gobolka Gabiley waxaan ku dardaarayaa in ay socdaan oo ay lugeeyaan oo ay jimicsadaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.